Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala alcalaama Cabdullahi bn Cumar bnu Yaxya Alxadrami Alshaafici raximah llahu tacaala fi kitaabihi Safiinat Salaa: Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Safiinatu Salaa. Sheekhu casharkeennii ugu dambeeyey wuxuu ka hadlay ahmiyadda adkaarta iyo sunanka salaada dhexdeeda ku soo arooray ay leeyihiin. Wuxuuna sheekha uu tilmaamay inuuna ka tegaynin, falaa yatrukuhaa ilaa mutasaahilun aw laahin aw saahin aw jaahil. Qof aan u aaba yeelayn ama aan khayrdoon ahayn ama dee jahli uu ku xambaarayo uunbaa ka tegay buu yidhi marka adkaartaas. Marka haddana si kooban buu sheekhu uga hadlayaa qofka musalliga ee tukanayay waxyaabaha au akhrinayo, isagoo keliya aan sheegayn waxyaabihii sunnayaasha ahaa ee xataa ee arkaantii wax ka mida markaa ku daraya, sida mathalan qiraa'at alfaatixa, tashahudka, salaamo naqsiga, salliga nebiga sala allahu caleyh wasalam, isagoo ku daraya ayuu halkan wuxuu inoogu sheegi doonaa waxyaabaha qofka musalligiihi au la imanayo oo au akhrinayo oo adkaara amaba ama arkaan ah. Wuxuu sheekhu soo tilmaamay marka au qofku au salaada au xidho inuu akhrinayo ducaa alistiftaax oo odhanaya: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifa musliman wma ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin, laa shariika lahu, bidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Markuu ducada akhriyo, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, uma yaquulu baa qadaran, wuxuu odhanayaa markuu in yar aamuso oo ducada istiftaaxa u akhriyo kadib, wuxuu odhanayaa oo hoosa u odhanayaa, siran, kor uma qaadayo, acuudu billahi min ashaytaani arajiim buu odhanaya. Acuudu, waxaan magan galay, billaahi, Ilaahay baan ka magan galay, min ashaytaani, shaytaankii, alrajiimi, ee la fogeeyey, ee Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa uu ka fogeeyey. Qofku markuu qur-aanka akhrinayo waxaa wanaagsan inuu isticaadadan la yimaado, oo Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani arajiim. Marka intaanad faatixada akhriyin, suurat lfaatixa intaanad akhriyin, waxaa sunnaha inaad tidhahdo: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bismi illaahi, Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, magaca Allah ayaan ku bilaabanaya, alraxmaani, Allaha raxmaanka ah, Allaha naxariista ballaadhan leh oo naxariistiisa ee gaal iyo muslimba ku caam yeela. Ilaahay naxariistiisa ballaadhan, waraxmatii wasicat kula shay. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa oo dhan buu naxariistiisa Ilahay gaadhsiiyaa. Alraxiimi, Allaha naxariista khaaska a leh oo addoommadiisa wanaagsan ee saalixiinta ah ku khaas yeela, naxariis khaasana Ilahay uu leeyaho. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarinta uu ku abaalmarinayo dadka wanaagsan jannada iyo raalliyaanshihiisa uu ku abaalmarinayo, dee waxa iska leh addoommo gaar oo saalixiina ayaa iska leh. Alxamdu, mahadi, lilaahi, Allay u sugnaatay. Alxamdu, waxa mahad laydhaay oo dhan, lilaahi, Allay u sugnaatay, Allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Marka inta dambe waa sifo uun magaca Ilaahay subxaana wa tacaala ayay sifo u yihiin magacaantan ka dambeeya oo dhani. Alxamdu, mahadi, jinsulxamdi, waxa mahad la yidhaahdo o dhani, lilaahi, Allay u sugnaatay, Allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Caalamiinta rabbigooda, caalamiin waa wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan, Allaha rabbigooda ah. Rabbina waxa weeye waa Allaha kownkan ku tasarufa ee rabbeeya ee barbaariya ee koriya ee kobciya ee isagu markaa adduunyadan oo dhan ba rabbigeeda aw. Arraxmaani, Allihii Arraxmaani naxariista caamkaa lahaa ee naxariistiisa ku caamyeelayay makhluuqaadkiisa oo dhanba. Alraxiimi, Allihii naxariista khaaskaa lahaa oo addoommadiisa wanaagsan ku gaaryeelayay naxariistiisa. Maaliki yowmi ddiin, maaliki yowmi ddiini, maalinta abaalmarinta, yowmu jazaa. Addiin waxa weeyaan yowm ddiin waa yowm aljaza.
Waa maalinta qiyaame magacaanteeda magac ka mida weeyaan yowm ddiin. Maaliki yowmi ddiini, maalinta yowm ddiin, yowm ljazaa, maaligeeda allihii ahaa ayaa mahadi ay u sugnaatay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo un dee maaligu ma aha ee adduun iyo aakhiraba isagaa melik iyo maaligba ka ah. Waxaa loogu gaar yeelay halkan adduunyadan qaar baa iska sheeganaya makhluuqaadka Ilaahay ka mid a, waxay iska sheeganayaanba ilaahnimo ayay iska sheeganayaan kibir iyo qooq iyo xadgudub darteed, sida Fircoon oo kale oo yidhi: "Ana rabbukum laclaa, ma calimtu lakum min ilaahin hayri." Laakiin maalinta qiyaame marka Ilaahay subxaana wa tacala uu yidhahda: "Liman ilmulku lyowm?", mulkiga ayaa iska leh, cid jawaabaysa ma leh. Ilaahay unbaa jawaabtaa celinaya. Lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay unbaa maalintaa boqornimo waxa weeyaan iska leh, cid kaloo sheegan kartaa ma jirto wey. Iyaaka, Ilaahu adiga unbaa nacbudu ku caabudaynaa. Inta hore waa ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala la ammaanayo. Halkanna waa qirid au qofku qiranayo addoonnimo au qiranayo inuu addoon Ilaahay yahay. Iyaaka, Ilaahu adiga uunbaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga uunbaa nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Marka iyaaka mafcuulkan lasoo hormariyey, ilaan nacbudu iyaaka ayuu ahaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waxaa loo yidhi waxa weeye waxay faa'iideynaysaa yacni cibaadada Ilaahay keligii inuu iska leeyahay oo khaas ku yahay ayay faa'iideynaysaa. Nin acraabiyo remiya ayaa waxaa la yidhi, waxa weeye, nin buu la hadlay markaa, nin buu la hadlay markaa, nin caraabiyu la hadlay. Markaas baa ninkii caraabigiina wuu isdhegamariyey. Macnaheedu waxa weeye yacni dhegow ka laabto, hadalkiisii umaba jeesanba. Markaas baa wuxuu ku yidhi: "Iyaaka acni", waar adaan kuu jeedaa buu yidhi. "Iyaaka acni", adaan kuu jeedaa. Markaasuu odaygii remiigaana wuxuu yidhi: "Wa iyaaka ucrid", anna adiga uun baan kaa jeesanayaa. Marka waxa weeyaan hadalka macnihiisu waxa weeye Ilaahu aduun baan ku caabudaya. Marka adigoo sidaa leh, haddana adigoo leh salaadda markaad tukanayso ragcad kasta "iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", inaad Ilaahay cidanan ahayn aad kaalmo weydiisato, ama cidanan Ilaahay ahayn aad barido, ama oo wixii Ilaahay la weydiisanayay dee aad weydiisato, waxa weeyaan dee waa caqiida xumo wey. Macnahan aanaad fahminba iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, asiraada jidkii almustaqiima ee toosnaa. Waa duco. Markaa markaad Ilaahay ammaanto ood addoonnimadaada qirato, markaas bay baryadu imanaysaa. Aadaabta baryada suuraddu ina baraysaa. Marka ugu horraysaba odhanun Ilaahu wax isii una odhanin, wax isii una maaha. Oo imika haddaad nin boqora aad doonayso inaad wax nin madaxa aad u tegto, yani madaxweyne oo kale, dee waad garanaysaa waxa weeyaan madaxweyne waxaabaad qabatay, sanaad yeesha, waxaanaad soo ma arkaysa. Marka dambaad ayaad odhanaysaa waxaan u soconnaa. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay isagaa mithaalka sare iska leh, isagaa le Rabbi. Ilaahay makhluuqaadkiisa lama barbar dhigo. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah inaad Ilaahay ammaanto, nebiga aad ku sallido, kadibna aad Ilaahay baryadaada aad u sheegato. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, asiraada jidka almustaqiima ee toosnaa, siraada aladiina kuwii jidkooda Ilaahu nagu hanuuni, ancamta calayhim, ancamta aad u nimcaysay, calayhim iyaga. Ilaahow kuwaad u nicmaysay oo aad iimaanka iyo islaamnimada iyo caqiidada wanaagsan ugu nicmaysay oon janno ku abaalmarisay, kuwaa Ilaahu jidkoodana mari. Kuwaasi waxa weeye waa kuwa Ilaahay leeyahy: "Waman yutic illaha warasuulahu fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa." Kuwaas weeye. Hayri almaqduubi, kuwaasoo hayri almaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday aanan ahayn, waladaaliina, kuwii lumayna aanan ahayn. Marka hayrida waxaa laga sifaynayaa alladiinada laga sifaynaya, alladiina kuwaasoo yacni kuwa aad u nicmaysay, kuwa aad u nicmayso, hayri almaqduubi calayhim, kuwa aad u cadhootay aanan ahayn oo yahuuda, waladaaliina iyo kuwii lumay oo nasaare ah aanan ahayn. Marka kuwan yahuuddana waa Ilaahay waa u cadhooday, Ilahay waa u cadhooday. Nasaaradana Ilaahay wuxuu Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala inay lumeen oo dariiqii xaq ahaa ay ka lumeen. Kuwanna Ilaahay u cadhooday, labaduba way lumeen. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa ragcad kasta oo ka mida ragcaadka salaada oon faatixada akhrinaba in Ilaahay ina mariyo Jidkii kuwii hanuunsanaa ee wanaagsanaa ee Alla u nicmeeyey Ilaahayna mariyo, jidkaasoo aanan ahayn dariiqii ay mareen Yahuud iyo Nasaaro ay mareen aanan ahayn. Aamiin, aamiin. Uma yaquulu baa qadaran, kadibna wuxuu odhanayaa markuu faatixada akhriya qofku aamiin ayuu odhanaya. Aamiin, aamiin ha odhanin, macno kale yeelanaysaa haddaad iska shadood dheeraysood haddana miimka shado, bimacnaa qaasidiina bay noqoni, macno kaleba noqoni. Aamiin dhe oo macnaheedu waxa weeye Ilaahu naga aqbal wey. Uma yaqra'u, kadibna wuxuu akhriy asuurata buu akhriy, suurad buu akhriy, suurad ayuu akhriy. Suuradda markaa dee suurad iblaaye lama odhanin, asuurata buu akhri, yacni munaasaba ayuu akhri. Uma yaquulu, kadibna wuxuu odhan markuu suuradda akhriyo Allahu akbar ayuu odhani. Yacni marka uu doono inuu rukuuco, marka uu doono ayaa wuxuu odhanaya Allahu akbar. Uma yaquulu, wuxuu odhani markuu doono rukuuca uu doono, yacni cinda iraadati alictidaali, markuu ictidaal doono wuxuu odhani Allahu akbar buu odhani. Uma yaquulu, kadibna wuxuu odhani, uma yaquulu, wuxuu odhani markuu rukuucda ku ekaado subxaana rabbiya alcadiim. Subxaana waxa xumaan ka nasahan, rabbiya alcadiim, Rabbii rabbigayga, alcadiimi ee weyn, wa bixamdihi, maca xamdihi, mahadniqiisana isagoo iyadoo lala qabo oo aan u mahadnaqayana ayuu odhani. Halaata maraatin, xaal ay tahay saddex jeer, saddex jeer buu sidaa odhani isagoo rukuucsan. Subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi saddex jeer buu odhanaya. Subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi. Samica Allahu liman xamida waxa qadaran. Uma yaquulu, kadibna wuxuu odhanayaa, uma yaquulu, wuxuu odhan marka uu soo kacayo weeye, cinda yani marka uu doono markaa inuu soo ictidaalo, marka uu doono inuu soo ictidaalo ou soo kaco marka uu doono ayaa wuxuu odhanayaa samica Allaahu, Ilaahay waa maqlay, liman xamidahu, cidda mahadinaysa Ilaahay waa maqlayaa, Ilaahay waa maqlayaa cidda mahadinaysa, Ilaahay waa la socdaa weeye. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka cinda tujaadiluka. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax jabaq iyo hadal iyo duco wax ka qarsoon Ilaahay subxaana wa tacaala ma jiro, waxuna maqlayni ma jiro. Waa markuu soo kacayo, ictidaalka ka soo kacayo ayuu wuxuu odhanaya samica Allaahu liman xamida, rabbanaa laka alxamdu. Markuu uma yaquulu, wuxuu odhan, yani marka uu sarajoog ku ekaado ou istaago wuxuu odhanayaa rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, laka adiga uunbaa alxamdu mahadi ay kuu sugnaatay, Ilaahow adiga uunbaa mahad iska leh ayuu odhanayaa. Mila samaawaati, mila samaawaati, mil'ada waxaa bannaan in la kordhigayo in la godo, labadaba way bannaan tahay. Mila samaawaati in la ydhaah ama mil-u samaawaati in la ydhaah. Haddii mila samaawaati la ydhaahdo waxa weeye waa sifo masder meesha ka go-an bay sifo u tahay, oo macnaheedu waxa weeye markuu qofku istaago oo uu si wanaagsan u sara joogsado u ictidaalo ayaa wuxuu odhanayaa rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, laka adiga unba alxamdu mahadi ay kuu sugnaatay. Laka alxamdu, laka adiga unba alxamdu xamdiyo mahadi aduunbay kuu sugnaatay. Xamdan mahad baa kuu sugnaatay, markaa soo qadar xamdan mahad baa kuu sugnaatay. Xamdigaasoo markaa xamdigaa ka sifee, xamdigaasoo mila samaawaati, samaawaadka muggeeda, samaawaadka toddobada ah, xamdigaasoo muggiya yani buuxinaya samaawaadka toddobada ah ayaa Ilaahu kuu sugnaaday. Wa mila alardi, iyo arlada muggeeda ah ayaa kuu sugnaaday. Iyo wa mila maa shay muggiya shi'ta addoonto oo min shay-in waxuna bacdu, yani bacdu samaawaadka iyo arladaa dabadood wax alla wixii addoonto oo kale oo makhluuqaadkaaga ka mida muggiisa oo mahadnaqa ayaa kuu sugnaaday wey. Yacni Ilaahu mahadnaqan la koobi karayn ayaa kuu sugnaaday wey. Rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa Rabbigayow, laka adiga unba alxamdu maadi ay kuu sugnaatay, xamdan mahadnaq, mahadnaqaasoo mila samaawaati samaawaadka toddobada ah muggooda, wa mila alardi arlada muggeeda, wa mila maa iyo wa mila maa shay muggii shi'ta addoonto oo min shay-in waxuuna, sida kursigoo kale oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogyahay qadarkiisa iyo ballaadhnidiisa, Ilaahayna uu garanayo, cid garanaysa ayna jirin. Bacdu intaa kadib, bacdu ay bacda dalika, bacda dalik, yacni samaawaadka iyo arlada muggooda iyo wax alla waxaa doonta Rabbiyow muggiisa kadib.
Ilaahow, waxa weeyaan mahad aan la koobi karayn ayaa kuu sugnaatay wey. Allahu akbar. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa Allahu akbar ayuu odhanayaa marka uu doono inuu sujuudo, ilaa ictidaalkii baan ku jirnaaye. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa cinda iraadati sujuudi, marka uu doono inuu sujuudo, Allahu akbar buu odhanaya markuu sujuudda usii hoobanayo. Uma yaquulu, kadibna wuxuu odhanayaa markuu sujuudo oo uu wejigiisa dee dhulka saaro: Subxaana, waa xumaan ka nasahan, Rabbii Rabbigay, Rabbi alaclaa, Rabbii Rabbigayga alaclaa ee sarreeya ayaa xumaan ka nasahan. Wa bixamdihi, maca xamdihi, iyadoo mahadniqiisana lala qabo, halaaa maraatin, xaal ay tahay markaa saddex jeer ayuu sidaa odhanaya. Wuxuu odhanayaa subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi, isagoo wejiga dhulka ku haya. Wuxuu qiranayaa addoonnimo, wuxuu qiranayaa dacfi iyo taagdarro, Ilaahayna wuxuu qirayaa sarrayn weyni ayuu u qirayaa. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Qofku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu wejiga dhulka ku hayo, wejiga oo jidhkiisa meesha ugu sharafta badana markuu dhulka dhigo, markaasuu qofku Ilaahay ugu dhow yahay. Waa meesha ugu mudan in Ilaahay lagu baryo sujuuddu. Allahu akbar. Uma yaquulu, kadibna wuxuu odhanayaa markuu doono inuu sujuuddii ka soo kaco weeye, yacni oo uu fadhiisto, marka uu doonayo soo kacayo wuxuu odhan Allahu akbar. Kadibna marka uu fadhiisto, waa fadhigii labada sujuudood u dhexeeye, wuxuu odhanayaa: rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warzuqnii wahdinii wacaafinii wacfu cannii. Rabbi yaa rabbi, rabbigew, ikfir lii, Ilaahu i dhaaf, Ilaahu i dembi dhaaf, warxamnii, Ilaahu i naxariis, wajburnii, Ilaahu ikab, ha Ilaahu arrimahayga ii ka kab, Ilaahu arrimahayga ii ururi oo ikab weeyi, warfacnii, Ilaahu i kor yeel oo meel saray gaadhsii, warsuqnii, Ilaahay arsaaq, risqi waasaca igu arsaaq, wahdinii, Ilaahay hanuuni, wacaafinii, Ilaahay caafi, waxa weeyaan dhibaato adduunya iyo mid aakhiraba Ilahay uga caafi, wacfu cannii, Ilaahu cafi oo isaamax. Uma yaquulu, kadibna wuxuu odhanayaa markaa uu doono inuu sujuuddii labaad aw sujuudo weeye, Allahu akbar tani, Allahu akbar ayuu odhan, subxaana rabbiya alaclaa. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa markuu sujuudo, waa sujuuddii labaade, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi halaaa maraatin ayuu odhanaya haddana. Fa haadihi tani rakcatun, ragcad weeyi, waa hal ragcad waxa aan ka hadalnay, hal ragcad weeyaan wixii la akhrinayay. Wa yafcalu, wuxuu samayni, fii baaqi rakacaati, ragcaadka kalena, jamiica maa dakarnaahu, waxa aan soo sheegnay oo dhan ayuu akhrini, ila niyata, niyada mooyaane, wa takbiirat alixraam, iyo takbiirat alixraam maahine. Ragcad kasta intaa aan sheegnay iminka ayaa qofka musalligiihi aw akhrinaya u la imani, ilaa niyada iyo takbiirat lixraam maahine. Fa hiya, niyada iyo takbiirat lixraam, fi luulaa, ay fi rakcati aluulaa, ragcadda hore uunbay ku khaas yihiin. Niyada iyo takbiirat lixraam ragcaddaa hore unbay ku khaas yihiin. Haddaad ragcadaha laba ragcadaha kale aad niyadii jadiidiso, salaaddu way kaa buri, salaaddii waad ka baxday dee, ilan adigan shakiyeybe mar haddaad dib u niyootay. Haddaad salaaddii salaadda dhexdeeda dib u xidhatana, waxa weeyaan taasina way ku jabaysaa. Waidaa zaadat salaatuhu, salaadiisu hadday qofka ka siyaado, calaa rakcatayni, laba ragcadood hadday ka siyaadsan tahay, oo matalan salaadiisii waa saddex ragcadood sida salaada maqrib oo kale, ama waaba afar ragcadood sida salaadaha rubaacigaa, jalasa u fadhiisani, litashahud alawali, atixiyaadka ugu horreeya u fadhiisan, atixiyaadka ugu horreeya ayuu u fadhiisani. Ilaan tashahudka hore waxa le uun salaadaha hulaathiga ah iyo kuwa rubaaciga ah uunbaa le, laakiin dee salaada subax waaba laba ragcadood iyadu. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu altayibaatu lilaahi, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxammadan rasuulu llah, allahuma salli calaa Muxammadin. Markaa tashahudkii weeye. Wuxuu odhanayaa altaxiyaatu, salaamyaal, salaamo. Ataxiyaat waa jamcu taxiya wey, jamcu taxiya. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba. Marka ataxiyaatu waa jamcu taxiya, salaamyaal. Almubaarakaatu, almubaarakaatudan culimmadu siday u badan yihiin waxay leeyihiin waawgii waawal cadfiga ahaa ayaa meesha ka dhacay oo markaa laga tegey.
Luqada carabigana way arrintaasi waa arrin ku bannaan. Riwaayaadka kale ee ku soo arooray tashahudka, riwaayaadka kale ee ku yimid, sida maalan riwaayada Ibn Mascuud, waawguu ku jiraa, waawal cadfigu uu ku jiraa. Marka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala riwaayadii Ibnu Cabbaas ayuu markaa isagu au doortay. Riwaayaad badan baa ku soo arooray tashahudka. Riwaayadan wuxuu doortay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala waxaa ka mid a dee riwaayada Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaas saxaabi waxa weeyaan yar buu ahaa oo saxaabada kuwii ugu dambeeyey ayuu ka mid ahaa. Waxyaabo dheeraad oo ku doortay baa jira oo kutubta ay culimmadu ay kaga hadlaan tashahudkana u doortay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Ataxiyaatu salaamyaal, almubaarakaatu waalmubaarakaatu iyo mubaarakaat barakooyin, mubaarakaat. Asalawaatu wasalawaatu iyo salaadaha shanta ah waa lagu fasiray, salaadaha shanta ah waa lagu fasiray. Waxaa kaloo la yidhi wasalawaatu, Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan ammaantiisa iyo waxa weeye ducada waa lagu fasiray, taana waa lagu fasiray. Adducaau bikhayrna waa lagu fasiray. Ataxiyaatu salaamyaal, almubaarakaatu walmubaarakaatu iyo mubaarakaat barakooyin, asalawaatu wasalawaatu iyo salaadaha shanta ah ama naxariisyaal, altayibaatu watayibaatu iyo tayibaat wanaagiyo dhammaantood, waxi wanaag oo dhan. Waxaa soo galaya marka acmaashii wanaagsanayd, alacmaalu saalixaat ayaa soo galaysa, acmaashii wanaagsanayd. In Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba, ilayhi yascadu alkalimu alayibu walcamalu saalixu yarfacuh. Walayibaatu iyo wanaagyaal dhammaantood lilaahi allay u sugnaatay. Waxaasoo dhan Ilahay bay u sugnaadeen. Assalaamu badbaado, assalaamu badbaado calayka dushaada ahaato, aafo iyo naqsi iyo ceeb oo dhan aad ka badbaado, calayka dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu nebiyow, waraxmatullahi iyo naxariista Allah dushaada ha ahaato, wa barakaatuhu iyo Ilaahay barakadiisu dushaada ha ahaato. Assalaamu badbaado calaynaa dusheeda ha ahaato. Marka calaynaadu waxay ku dhacaysaa yani dad macshar alxaadiriin, alxaadiriin dadkan jooga meesha oo salaada ku jira oo imaamkii iyo ma'muumkiiba le. Waxaa soo galaya malaa'igtii ayaa iyaguna ayaa soo galaya. Assalaamu badbaado calaynaa dusheeda ahaato haddaan nahay ma'muumiin iyo imaam iyo malaa'igba. Wa calaa cibaadillaahi addoommaha alla dushooda ahaata badbaado, asaalixiina saalixiinta ah, addoommaha Ilaahay saalixiintaana dushooda badbaado ha ahaato. Ilaahay aafe iyo dhib oo dhan uu ka badbaadiyo addoommaha Ilaahay wanaagsan. Asaalixiin waa jamcu saalix. Saalixa waxaa la yidhahdaa qofka xuquuqda Ilaahay ku taagan, xuquuqda addoommadana ilaaliya. Qofka xaqa Ilaahay guta, addoommada xuquuqdoodana ilaaliya oon ku xadgudbin ayaa la yidhaahdaa saalix. Qofka saalixi waa kaas weeye. Ashhadu waxaan qirayaa oon aaminsanahay oon rumaysanahay an laa ilaaha ilaah la caabudo xaq lagu caabudaa inuuna jirin ila Allahu alla mooyaane. Wa ashhadu waxaan qirayaa oo aan yaqiinsanahay anna Muxammadan Muxamed rasuulullahi rasuulkii alle inuu yahay ayaan qirayaa. Allaahuma salli ilaahu u naxariiso calaa Muxammadin Muxamed ilaah u naxariiso. Ama allaahuma salli ilaahu ammaan calaa Muxammadin Muxamed, yacni waxa weye mala'aaga sare iyo jamaca dhexdooda ilaahu ku ammaan. Allahu akbar. Uma yaquulu wuxuu odhanayaa marka allahu akbar ayuu odhanayaa. Allahu akbartani markaa waxa weeye waa wuxuu u kacayaa ragcaddii kale uu sii kacayaa. Markaa ilaan tashahudkii hore weeyaane ragcaddii saddexaad buu kacayaa. Allahu akbar. Uma yaquulu wuxuu odhanayaa, yacni marka uu doono inuu u kaco ragcaddii saddexaad inuu u kaco, marka uu doono wuxuu odhanayaa allahu akbar. Uma yaquumu kadibna u istaagaya sarajoogga rukniga ah buu istaagi. Wayatii wuxuu la iman bibaaqi rakacaati salaatihi, salaadiisa ragcadihii ka hadhay ayuu la iman. Laakiin laa yaqra'u akhrii maayo suuratan suurad akhrii maayo bacda atashahudi alawali, atixiyaadkaa hore kadib suurad faatixada ka dambaysa akhrin maayo. Mar haddii laba ragcadood uu tukaday oo tashahudkii hore uu tashahuday oo u kacay hadeedna salaadii kale u hadhay, Faatixada markuu suurat lfaatixa markuu akhriyo uu rukuuci un labada ragcadood ee dambe salaadaha rubaaciga ama ragcadda dambe salaada hulaathiga ee maqribka, suurad kale raacin maayo, faatixada suurad kale raacin maayo. Uma idaa tama, markuu taam yeelo alrakacaati, ragcaadka markuu taam yeelo, jalasa uu fadhiisani aljuluusa alakhiir, aljuluusa alakhiiri, fadhiga ugu dambeeyuu fadhiisani. Wa yaquulu wuxuu odhani fiihi, ay fi ljuluusi alakhiiri, fadhiga ugu dambeeya dhexdiisa wuxuu odhan: altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu altayibaatu lilaahi, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, allahuma salli calaa Muxammadin. Saas buu odhan, allahuma salli. Marka salliga waa inakii marar badanna tilmaannay. Culimada badankoodu waxay ku fasiraan salliga naxariis, adducaa walraxma walistikfaar, intaba waa lagu fasiray naxariis. Allahuma salli, ilaahu naxariiso, calaa Muxammadin, ilaahu Nebi Maxamed u naxariiso. Waxaa kaloo la yidhi macnuhu waxa weeye ilaahow ammaan weeye, haa, addoonkaaga bidikri aljamiil fi lmala'i laclaa, ilaahow mala'a sare, jamaca sare, malaa'igta dhexdooda ilaahow ku ammaan. Tafsiirkaasna culimadaas yacni salafka in ka mid ah ayaa laga soo naqilay. Marka waa ammaanid wey. Allahuma salli calaa Muxammadin, allahuma salli, ilaahu ammaan, calaa Muxammadin, nabiyullaahi Muxamed, yacni fi lmala'i laclaa, ilaahow ku ammaan cabdika, addoonkaaga ilaahow ammaan ama u naxariiso, wa rasuulika, iyo rasuulkaaga, annabiyi ee nebiga ah, alumiyi ee ummiga ah, ummiga ah. Alumiy waa nisba ila alummi, oo markaa ummi marka la leeyahay waa siday hooyadii ku dhashay ah xagga qoraalka iyo akhrinta, oon waxba qorayn waxna akhriyeyn, waxna qorayn waxna akhriyeyn. Waayo ummi waxaa la yidhaha qofka aan waxna qorayn waxna akhriyeyn, oo macnaheedu waxa weeyaan sidaa uu ku dhashay weeyi, wax ma qoro waxna ma akhriyo. Nebiga ammaan bay u tahay, laakiin adiga ceeb bay kugu tahay haddii lagu idhahdo iminka ummi baa tahay, laa taktubu walaa taqra'u. Haddii lagu idhaahdo hamoodin ammaan, ilaan aduu Nebi Maxamed ma tiidi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aankaa lagu soo dejiyey isagoo ummiya oo waxna qorin waxna akhriyin baa qur-aankan mucjisadaa lagu soo dejiyey. Qur-aanka mucjisada ayaa lagu soo dejiyey. Waqtigaa qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyeyna nimanka Carabta la idhaahday waxay meel ka gaadheen fasaaxada, aftahanimada, gabayada, xikmadda. Way ku tartami jireen, suuqyay lahayn, waa aad bay iskugu faani jireen. Qur-aankana Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey isagoon waxna qorin waxna akhriyin. Markaas baa fasaaxadoodii iyo aftahannimadoodii ay noqotay waxba la'aan ay noqotay. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Bal jin iyo insi isku habarwacda, iska dhaaf shucarada, fusaxada, bulagada, xukamada, wax alla waxaa wax sheegto oo dhan bal isku keena bini aadama intaayoo keliya maahine, bal jinkiina u yeedha oo qur-aanka wax lamida keenaa layidhi. Ma keeni karaan jin iyo insi hadday isku yimaadaan, weligoodna ma keeni karaan. Markaa qur-aanku mucjisada koowaad ee nabigeenna la siiyey, almucjisatu alkhaalida, waa qur-aanka. Haddii uu nebigu marka hore wax qori lahaa ama wax akhrin lahaa, waxaa la odhan lahaa dee weligiiba qoraa buu ahaa, ninka raaniya wax qorqora buu ahaa, filosof buu ahaa, falsafi buu ahaa, weligii wax qori jiray, wixii unbuu iskuu keen geegeeyaa la odhanayay, iyo sidaasunbay odhan lahaayeen. Laakiin waxay ogaayeen inuuna waxna qorin waxna akhriyin. Waa mucjisa. Marka way yaabeen qur-aanka, iyagoo haddana beeniyey iyay dhegaysan jireen. Habeenkii markuu rasuulku qur-aanka akhriyayo way u soo dhuuman jireen, way soo muuta muutayn jireen, oo geedaha intay isku soo toosiyaan bay dhegaysan jireen qur-aanka macaankiisa iyo cajaa'ibtiisa iyay dhegaysan jireen. Marka rasuulka ammaan bay u tahay annabiy alumiy, laakiin adiga ma ammaan bay ku tahay? Maya. Ummi inaad noqotaa waa cayb, laysa bacdahu cayb. Waa inaad wax qorto. Ummaddani waa ummat lqiraa'a. Suuraddii ugu horraysa la soo dejiyeyba waa iqra' bismi rabbika aladii khalaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ummat lqiraa'a, ummat lcilmi way ummaddani. Waa dhiirigelin halkii ugu dambaysay. Marka inaad tidhaahda anigu ummi baan ahay, adoo iska weyn oo iska caafimaad qabo, Ilaahay nicmo oo dhan ku siiyey, oo indhale oo dhegele.
Un inaad tidhahda aniga tusbaxa ila da'a, waa sax, tusbax haddaad rabto ma xumo, way fiicanta, laakiin maxaa kuu diidan lahaa in masaajidda lafteeda laga bilaabo qiraa'ada iyo akhrinta suuqyada ummad bal qiraa'ada inaan dadka barno, qiraa'ada inaan barno carabiga wax weyn baa ku jira. Dee dadka qur-aankiiba akhri, sunnadiiba akhri, wax badan baa soo kordhaya. Wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi isagoo sii wada markaa tashahudkii iyo asalaatu alibraahimiya, wa calaa aali Muxamedin, wa calaa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisa Ilaahu naxariiso, wa aswaajihi iyo xaasaskiisa, wa duriyatihi iyo carruurtiisa iyo tafiirtiisa, kamaa baarakta, sidaad Ilaah u barakaysay, calaa Ibraahiima, Ibraahim sidaad u barakaysay, wa calaa aali Ibraahiima, iyo Ibraahim aalkiisa sidaad u barakaysay, filcaalamiina, filcaalamiina, caalamiinta dhexdooda Ilaahu ugu naxariiso oo ku ammaan. Filcaalamiina, filcaalamiidani, filcaalamiina waxay ku tacalluqaysaa sallidaa hore, allaahuma salli, sallidaa ayay ku tacalluqaysaa. Filcaalamiina, caalamiinta dhexdooda Ilaahow Nabiyullaahi Muxamed ku ammaan ha oo ugu naxariiso wey. Marka meesha waxaa ku jira ammaan aan la qiyaasi karaynin, oo macnaheedu waxa weeyaan, macnuhu wuxuu noqonayaa allaahuma sal yaa rabbi salli calaa Muxamedin wajcal alcaalamiina yusalluuna calayhi sala allahu calayh wasalam. Ilaahu Nabiyullaahi Muxamed u naxariiso ama ammaan, caalamiintoo dhanna Ilaah waxaad ka dhigtaa yusalluuna calayhi sala allahu calayh wasalam, kuwa ku salliya nebiga sala allahu alay wasalam Ilaahu ka dhig dhammaantood. Waa saas weeye. Halkan markaa waxaa jirta allaahuma salli calaa Muxamedin, allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim, kama sallayta calaa Ibraahim, sidaad Ilaahow ugu yani ugu naxariisatay amaad u ammaantay calaa Ibraahiima. Halkan markaa ishkaalka ku jiraa ay culamadu ka hadlaan waxa weeye, waxaa jira waxa la yidhaahdo mushabbah iyo mushabbahu bihi baa jira. Haddaan iminka idhahdo maalan Caliyun kal asadi, Cali waa libaax, haddaan idhaahdo Cali waa libaax, marka mushabbah iyo mushabbahu bihi baa jira. Cali waa mushabbah, waxaan wax ku shabahayaana waa asadka, waa libaaxa. Marka mushabbah iyo mushabbahu bihiga midkee fadli badan oo kaan ammaanay ammaanta lihi? Waxa weeyaan waa mushabbahu bihiga ayaa afdala. Sidaa darteed Cali baan leenahay waa libaax ayaan leenahay, Cali waa libaax. Leyla kalbadri, Leyla waa dayax, marka Leyla ayaan dayaxa ku shabahnay. Leyla waa mushabbah, badriguna waa mushabbahu bihi. Midkee fadli badan markaa? Mushabbahu bihiga xaggii luqada marka laga de. Halkan haddaba Nabiyullaahi Moxamed muuna ahayn afdalu alambiyaai waalmursaliin, ambiyadoo dhan muuna ugu fadli badnayn, uunan nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu darajo sarrayn. Waa sidaa weeyi, nebigu waa afdalu alambiyaai waalmursaliin. Haddii la yidhahdo marka allaahuma salli calaa Muxamedin kamaa sallayta la yidhaahdo, oo Muxamed ou noqdo sala allahu aleyh wasalam mushabbah, Ibraahiimna uu noqdo mushabbahu bihi, marka dee hoynaka ka dhignay markaa faadilkii Ibraahim, soo ma arkaysid? Nabiyullaahi Muxamedna mafduulkii ama mushabbahi, kana waa mushabbahu bihi. Culimadu markaa halkan jawaabo badan bay ka bixiyeen, jawaabo yaa badan bay ka bixiyeen, sida la moodayana maaha. Meesha waxaa ku jira madxi iyo ammaan aan la qiyaasi karaynba ayaa ku jirta, oo Nabiyullahi Moxamed Ilaahay ammaanayo, yani waxa weeyaan la ammaanayo Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Jawaabta ugu wanaagsan ee jawaabaha ay ka bixiyeen waxaa ka mid ah nabiyullaahi horta aala Ibraahim maxaa la ydhaha? Ibraahim iyo aalkiisa marka la ydhaahdo, Nabiyullahi Ibraahim waa Khaliil Raxmaan. Wax alla wixii ka dambeeyey ambiye ahaana Nabiyullahi Ibraahim bay ku abtirsadaan, waa aalu Ibraahim. Nabiyullaahi Muxamed min aali Ibraahim, fa Muxamedun sala allahu aleyh wasalam min aali Ibraahim. Nabiyullahi Ibraahim aalkiisu ku jiraa, Nabiyullahi Moxamed ayuu ku jiraa, aalu Ibraahim buu ku dhex jiraa, waana afdalu alambiyaai waalmursaliin. Intii aw lahaa iyo in kale oo kale oo ka badan oon la qiyaasi karayn oo ammaanah ayuu nebigu yeeshay meeshan. Maaha dadku sida la moodaya, maaha mushabbah iyo mushabbahu biigii la moodaya ma. Aalu Ibraahim buu Nabiyullaahi Moxamed ku jiraa, isagoo ah afdalu alambiyaai waalmursaliin, Isagoo afdal alambiyaai walmursaliina ayuu haddana aali Ibraahim ku jiraa. Kamaa sallayta, sidaad u ammaanteed ugu naxariisatay, calaa aali Ibraahiima oo Muxamed ku jiro sala allahu calayh wasalam. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa ammaan kasta, ammaan kasta oo ambiyaday Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, waxa weeyaan ee aalu Ibraahim ahaa ay lahaayeen, mid mid ay u lahaayeen, baa rasuulkeenna ku kulantay. Ammaan kasta iyo madxi kasta iyo sifo kasta oo wanaagsan oo ambiyadaasi mid mid ay u lahaayeen baa rasuulku helay. Wixii ay lahaayeen oo dhan baa nabigeenna ku kulantay. Waa saas weeye. Waxaana taas u daliila subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam. Bicabdihi, addoonkiisi, addoonkiisi, sifo kasta oo addoon ku, sifo kasta oo wanaagsan oo addoommaha Ilaahay ay ku sifoobeen baa nabigeenna ku kulantay sala allahu caleyh wasalam. Waa saas weeye. Innaka adigu Rabbiyow xamiidun ayaa tahay, xamiidun ayaa tahay Rabbiyow. Xamiid ay maxmuudun, mid la mahadiyaa tahay, waa faciilo bimacnaa mafcuula. Majiidun oo sharaf badan ayaa tahay Rabbiyow. Allahuma kfir lii, Ilaahow ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday oo shar ah iyo camal xuna, Ilaahu iga dhaaf. Wamaa akhartu, iyo wixaan dib dhigtay oo camal, iyo wamaa akhartu, waxaan dib dhigtayba, Ilaahow hadduu iga dhaco weeye. Ilaan waxa yani dambeeya Ilaahay baa oge, waxa kaa dhici doona Ilahay unbaa og. Allahuma kfir lii, Ilaahu dhaaf, maa qadamtu min adunuubi, wixii aan hormarsado dunuuba Ilahay iga dhaaf. Wamaa akhartu minha, iyo waxaan dib dhigtay hadday iga dhacdo, Ilahay adaa dee oge, waxa iga dhici doonana Ilaahu iga dhaaf wey. Waa sidaas. Wamaa asrartu, waxaan siraystay een si qarsoodiya u sameeyey, Ilaahu iga dhaaf. Wamaa aclantu, waxaan si muuqata u sameeyeyna Ilaahu iga dhaaf. Wamaa asraftu, wixii aan ku xadgudbay ee soohodimihii iyo xadkii ku dhaafay, Ilaahu iga dhaaf. Wamaa kiina Ilaahu iga dhaaf, anta adigu aclamu bihi, aad u cilmi badan tahay, minii, aniga aad iiga cilmi badan tahay. Wamaa kiina Ilaahu iga dhaaf, anta adigu aclamu bihi minii, aad iiga cilmi badan tahay. Waxaad Ilaahu og tahay ee anigu aanan ogeynna, Ilaahow iga dhaaf. Waa duca aad u xeel fog wey. Waxaa laga yaabaa inaad intaasoo dunuuba gasho oonaad warba u haynin inay dembi tahay baanaad war u hayn. Wamaa anta aclamu bihi minii, wamaa anta aclamu bihi minii. Ilaahu waxaad iga og tahay oo dembiya oon galoon galabsaday ood adigu og tahayna Ilaahu iga dhaaf. Anta adigu almuqadimu ayaa tahay, ka addoommada horumariya ee meel sare gaadhsiiya. Wa anta adigu almu'akhir baa tahay, kadib dhiga addoommada qaarkoodna markay macaasida ku fogaadaan ka duleeya ee ihaaneeya ayaa tahay. Laa ilaaha, ilaah la caabudo xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Ducadaabaad markaa ayaad ku ducaysanaysaa oo aad raacinaysaa markaad aad dhammayso tashahudkii, aad dhammayso asalaatu alibraahimiya, aad dhammayso, ayaad markaa ducadaa raacinaysaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, aatinaa, Ilaahu nasii, fi dunya, adduunyada, xasanatan, wanaag Ilaahu nagu sii, wa fi laakhirati, aakhirana, xasanatan, wanaag Ilaahu nagu sii. Ilaahu adduunyada nagu sii xasana, cilmi iyo cibaado iyo risqi wanaagsan oo xalaala, wax kasta oo wanaagsan weeye xasanadaas. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, Ilaahow wanaag nagu sii adduunyada, wa fi laakhirati, aakhirana, xasanatan Ilaahu nagu sii, janno, dembi dhaaf, abaalmarin, raalli ahaanshahaga. Duca yani ka jaamicsani ma jirto. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana wa qinaa cadaaba naar markaad tidhaahdo, halla wax ducood ka tegtay ma jiro, waxaad ka tegtay ma jiro. Waqinaa, Ilaahu naga badbaadi, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Allahuma innii acuudu bika, Ilah waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan Ilaahu kaa magan galay, wa min cadaabi naari, iyo naarta cadaabkeeda, wa min fitnati almaxyaa, iyo nolosha fitnadeedaan kaa magan galay, walmamaati, iyo dhimashada yani fitnadeeda. Waxa weeye fitnada adduunyada iyo ta aakhira labadaba Ilaah waan kaa magan galay wey. Wa min shari fitnati lmasiixi dajaali, wa min shari fitnati almasiixi dajaali, Masiixu Dajaal fitnadiisa sharkeedana Ilaah waan kaa magan galay, oo aakhiru zamanka soo bixi doona. Waa beenaalihi wey, ninkii beenaalaha ahaa oo aada u khatar badan. Iminka dajaallo badan baa jira, dajaallo badan baa ka soo horeynaya. Iminkaba dajaallaa jira. Waa dajaalkii weynaa weeye, dajaaliinta ka ugu weyn weeye Masiixu Dajaal, laakiin kuwa hore oo ka soo horreeyaa jira oo badan. Assalaamu calaykum waa salaam naqsigaa deedee, salaadda waad dhamaysatee. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh ayaad odhanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh ayaad salaamaysaa. Markaad tidhahda assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh eed midigta daydo, waxaad salaamaysaa ma'muumiinta iyo dadkan masaajidka yimid iyo malaa'igta xaggaa midigta kaa xigta ayaad salaantay. Marka labaad eed tidhahda assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh dhinaca bidixdaad tidhaahdana, waxaad salaamaysaa waxa weeyaan dadkan masaajidka jooga ee ma'muumiinta xaggaa bidixda kaa xiga iyo malaa'igta ayaad salaamaysaa. Salaam naqsigaasi dhabankaaga waa inaad saa u leexisadii, assalaamu calaykum oo saas waa inaad saa dhabanka tidhaahdo oo markaa dhinaca saa u daydo. Ee macnuhu ma aha ismelmel, inaad ismelmelaysa maaha ood gebigaaguba xagga dambe eegayso. Dadka qaarkood baa intay isa soo melmelaan uun sidan idhaa, si waxay safka ay tirinayaan xagga dambe, waxaad moodaa safafka tolo imisay ahaayeen inuu leeyahay, dadkiibuu dib u eegayaa xagga dambe oo qofkii unbaa si toosa kugu soo jeesanaya. Sax maa taas? Markaa waa saas weeye, ma aha dib inaad u jeesanayso ma aha. Wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wa saxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aamiin.